Tabaaraka Allah, wa akhiiran waa imaani guriga, maasha Allah. Abaa Yaasmiin aan u imaanay, waa kana Ridwaan yara u imaanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay umulfiyo ha ka dhigo. Marka waa la dhan yahay maanta, daayin waa idin sheeg, waa la dhan yahay idin dhehmo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaadahe.
Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan soo booqanaa umushi. Ani magacayga waa Muniira Raja Family. Inay asxaabtaada qaar kasiin ma laga yaabo? Ya.
Isbarhe maniil baraayo, laakiin maasha Allah, waa walaashay caalamka dhana laga wada yaqaana, laga wada yaqaanaye.
Maasha Allah, dhammaantiin waa idiin salaam. Waxaa maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanaa kal iyo laab inaa ka hadlayo channelka Fatima.
Walaashay waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Maasha Allah, marna ma fikireen yani 2020-ka is arkaysin camar.
Waa kana Ridwaan yaraana keenino.
Yaa Ridwaan yara soo booqana. Umusha isxambaarsta Allah ka dhigo, umulfiyo Allah ka dhigo. Maantana aad ugu faraxsanaa kulankeena. Insha Allah kulamo kaloo ka kheyr badan.
Aamiin.
Dhammaantiin waa idin salaamaa walaalaha ku xiran een Fatma Channel.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay asxaabta walaasheeda Khaalida ee marna saaxiibteeda Faatma Channel, asxaabteeda waa dhammaan waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta aad iyo aad u faraxsannahay, walaalaheena dhana isla joognaa. Maasha Allah, farxadeena mal khiyaas karo. Waxaa u imaanay Ridwaan Yare, xabiibi. Ilaahay hanoo weyneeyo, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa wax u tahay Ilaah ka dhigo, umasha isxumbaarat Ilaah ka dhigo. Walaasheen Yaasmiina ula joognaa. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maanta channelka walaashay inaan kasoo muuqday. Mar walba waa joogaa waqtii meeshaamnay meesheeda le waaye, insha Allah. Haddana waatana walaash.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahi meel walbaa dunida aa ka joogteen, ku sadhaada channelkeena. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video mahad celin iyo asxaabta commentiga. Marka waxaan halkaa ugu mahad celinayaa abayaasha ii imaadeen, abay Qamar, abay Muniira, abay Fatma. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada aadan iigu mahad celinayaa sidaa iisoo garab istaagteen. Maasha Allah, maanta garabkayga kusoo buuxiseen, aada aad ayaan ugu farxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka oo waqtigiisa kuusoo lumiya oo gurigaaga kugu imaaday oo waqti kuusoo bixiyay oo maasha Allah oo garabkaaga soo istaagay, maanta oo u baahan tahay inuu kusoo salaamo mase kusoo booqdo, wallaahi wax la siista malaho. Aada nigu farxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas oo sano ayaa iska siinay, mana is arki jirin alaashaa inaa video iyo wax iska aragna maahane, weligeena isma soo booqanin. Maasha Allah, maanta waxaa inoo suurtageliya inaan soo booqataa Ridwaan Yare ayaa, maasha Allah, dhalashadiisa ayaan ku kulanay. Maasha Allahna aadan ugu farxay sidaan maasha Allah iisoo booqateen. Maasha Allah, maanta ii imaada ilaa maanta saa u faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, asxaabta commentigana asxaabo badan ayaa maasha Allah ina soo garab istaagay, sidaas wanaagsan commentiyada quruxda badan inoo soo qoray oo maasha Allah na ka hadlaya. Commentiyadaas ayaaba isoo oo video soo sameeya alaasha ayaa iyaga ayaa u sabab ah. Waxaana aana jeclaystay in aana kasoo hadlo video commentiyadaasiti. Commentiyada waxay iskugu jiraan dad fiican iyo dad oo hadalo qaldan soo qoraayo. Dadka fiican, maasha Allah, waa dadkii oo nasoo garab istaagay, laakiin dadka commentiyada qaldan soo qoraayo ayaan ka xumaaday, sidaa darteed ayaan usoo fariistay. Asxaabta, waxaan iga codsanayaa commentiyada qaldan iska daaya. Dad waxaa nahay walaalo, dad waxaa nahay isku isku alaashaa la iskale, dad walaal, haddii walaal la dhaho walaal leeyahay. Marka waxaa fiican inuu qofka walaalkaaga aada waxyaabo qaldan aada usoo qorin. Hadalada, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Qofka walaalkaa intaa hadal xun aa dhihi lahayd, waxaa fiican adigoo hadal fiican usoo qortid. Adigana wuxuu ku yahay hadal oo maasha Allah qofkaas ku farxayo, adigana wax wanaagsan ayaa soo qortay, qofkii waxaa usoo qortayna markaa xumaanayo. Marka wax walba aad soo dhexdaana waaba dhexdeen, wixii waa la arkay, laakiin waxaa idinka codsanayaa inaad iska daysaan hadalada oo qaldan aad qoreysaan. Ma fiicno mana wanaagsano. Aniga ahaan aad ayaa uga xumaaday Marka inaa commentidaas qaldan soo qortaana ma jeclaysanin runtii. Waxaa maanta dhan commenti la qoraay la qoraay oo intaas qof ani uma jawaabi kari. Su-aalana waa isoo weydiiseen, dadna waxyaabo qaldan ay soo qoreen. Marka waxaan ka xumaa dadka waxyaaba qaldan soo qoray ayaan aada uga xumaaday. Marka waxaan jeclaystay inaan video kasoo sameeyo. Maasha Allah, horta gabdhihii ii imaaday aniga ahaan aad ayaan ugu faraxsanahay, aad ayaan maasha Allah maanta farxadii lama soo koobi karo. Anigii wiilkeyga ma soo booqdeen oo garabkeyga soo istaagay, aad ugu mahadcelinaya. Ugu horeyso Abay Muniira, Abay Qamar, Abay Fatma. Maasha Allah, farxadeeda lama soo koobi karaa, saa u baashalnay, sida iga farxiseen, maasha Allah, waqtiga aan qaadanay, maasha Allah, aad aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka ani ahaan maasha Allah farxadeeda lama soo koobi karo. Inay farxadda alaasha naga jibsaan mase hadalo qaldan soo qortaan aadaan ugu xumaaday. Walaalahee, in las ceshtana way wanaagsan tahay. Marka gabdhada waxay soo weydiiyeen, Yaasmiin, inaad soo dhigtid hadiyada ma ahayn, inaa qarisid ayay ahayd. Ma suurtagal ma aha qof walaalkaaga, qofka oo youtuber aan ahay anaga ahaan waa isnaqaanaa. Qofka walaalkaada wax kuu keeno farxad wixii waxay tahayba waataanii la qaybsan jirnay weligeennaba. Wax walba oo aan anaga anasoo nala soo gudboonaado waa nii sheegnaa, soo maahan asxaabta? Idinka ayaa nii soo bandhigi jirnay weligeenaba. Saasay tahayna waa inaa nii soo bandhigo ku qasbanahay. Hadhowd waxay soo dhehaysiin, Yaasmiin aawe hadiyadii lagu keenay? Abay Qamar iyo Abay Faatma, Abay Muniira, hadiyadii ku keeneen aawe, maanoo soo bandhigtid ayaa idhihi lahdeen. Iyaga haddaa way soo duubeen, channelka way soo geliyeen, waad aragteen. Haddaa ani iska aamusi lahaa waxay dhihi lahaa, Yaasmiin aawe hadiyadii, maxaana tusi weyse wixii lagu keenay ayaa dhihi lahdeen. Ani markaas ma jeclaysanin in aan iska qarsado aniga keligay, farxadeeda aan laysku koobo ma jeclaysan, maadaama ay ku xirantihiin oo dad walaalo aan nahay oo wax walba niila soo wadaagi jiro aad ogtihiin. Sidaa darteed aan igu soo bandhigay hadiyad. Semberina ma fiicnin oo meel la shisheegay, laakiin anyway, maasha Allah, aadaan u farxay, sida darteed aan usoo bandhigay. Waa gabdho walaalahay isoo booqdeen oo aadan u jeclahay waaye. Marka hadiyadda sidaas ayaan usoo dhigay. Midi labaad waxaa lasoo dhahay, aawi hadiyadda oo Muniira? Hadiyadda laba kartoon ayay waday, aawi? Laba shay ayay waday, labadii shay hal shay laysoo dhigtay, halka kala aaway? Mid waxay ahayd waata aragtanii la qaybsaday, midna waxay ahayd wax oo cunto waaye. Cuntona meesha alashaan ma kusoo darin, waa wax waa anagana waxbaan ka cunnay. Markii waata qofka walaalka marka wax ku keena, wixii aad dhiminaysa wax ka cuntid waaye. Markii noola joogeen aan ka cunnay. Sidoo kale aba Faatma haddaa cunto way ii keentay, cuntadii baa tabacda kale ay waday, lama furin, waad aragteen, cuntay ahayd. Markii waa iska cunay, waan dhadhaminay, waa maasha Allah, waaba isla iskula kulligeen isla cunayba. Cuntay ahayd kartoonka kale, hadiid kaleeto. Hadidii labaadna dhar ayuu ahaa, waataan ii tusiyey. Marka xumaan ha u fahmin in ani wax qarsadaha u maleyninaha, cuntay ahayd. Maasha Allahna hadiidahana midba mid kasii daran ayay ahayd. Hadiyad meesha oo liidata ma yaalin run ahaantii aniga ahaan qalbigeyga. Marka qofka walaalkaagana waxaa fiican inaada xaqirin oo waxyaabo asiga oo ku nijabay aadana dhihin. Wax walba lagu keeno hadiyad waa hadiyad, yaraan iyo weynaan midna ma gasho. Waad ogtihiin, waadna taqaanaan inaa hadallo qaldan soo qortaan ma ahayn. Aadana uga xumahay aniga ahaan. Abaa Muniira, 100% waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Aniga ayaa channelkeyga lagu soo qoray xabiibtii, aadana uga xumahay, iga raali noqon ku leeyahay. Dadka waxyaaba soo qorayna, waxyaabaha sitina waxbaa u qaadanin, qof oo fikirkiisa dhiibti le waaye. Adiga hadiida ii keenta aniga ayaa ku qanacsan, aadana u mahadsan tahay. Hadiyad aada u qiimo badan ayaad ii keentay walaasheeda, aadana ugu xumahay, aadana ugu mahadsan tahay. Aniga waxaa ii muhiim ahayd inaa isoo booqatid oo maasha Allah is aragno oo laabta isgelino. Aniga taas muhiimadeeda ahayd, aadana ugu farxay.
Abay Muniira iyo Abay Qamar iyo Abay Faatma ii imaadeen. Aniga ahaan aadan u farxay, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay, insha Allah mar kalena waa is arki doonaa. Inaa haddii isku keena keliya muhiimadeena ma aho, inaan mar walba is aragno, mar walba is joogno, iswalaashano, isweheshano ayaa muhiimadeena ah. Marka sida iisoo booqateen, insha Allah anigana waa idiin soo booqan doonaa, waana mar kalena waa is arki doonaa. Aadaan u mahadsantihiin Abay Muniira iyo Abay Faatma, Abay Qamar, maasha Allah. Waxaan leeyahay abaalkiina waxaa ku gudma aqaano. Aadaan u mahadsantihiin. Mahadsanid qofkii ku dhaho maasha Allah waa wax fiican, aadan iga mahad celinayaa. Kheyr badan, kheyr badan Allah idiin siiyo. Asxaabta commentigana waxaan leeyahay, commentiga soo qoray 100% waxaan leeyahay idinkana intii wanaagga soo qoray aada mahadsantihiin. Inta waxyaabaha qaldan soo qortayna waxaan idin leeyahay iska daaya, mar dambe qof walaalkiin waxaasa usoo qorina. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Hadallo fiican bixiya, hadallo fiican qofka walaalkaaga u qor, qofka walaalkaaga inaad ka farxisid ayaa fiican. Haddaad u qori karina, adig markaas kula habooneyna iskaga aamustid ayaa wanaagsan. Marka idinkana waxaan leeyahay asxaabta, idinka ayaa wax niigu nahay. Haddaa idinkana xumeysaan, yaa waxna siinana, yaa na daawana, yaana nagu xidhnaana? Idinka wax niigu nahay, laakiin waxaan iga codsanayaa inaad iska daysiin hadalada oo qaldan aad soo qoraysiin. Qof walaashaada hadal qaldan ha u qorin, hana u qorin waxyaabo qaldan ayaanay dhihi lahaa. Kulligiina waa ii siman tihiin, walaalahay ayaa tihiin, kulligiina waa wada xumadiin, waxyaabo qaldan waa soo wada qorin, laakiin qofkii wax soo qoray unbaa haystaa oo waxyaabaha qaldan soo qoray. Qaldadaas, waxyaabahaas qoraalkaas dartiisa ayaa soo fariistay maantay. Marka idinkana waxaan iiga codsanayaa inaa qaladka iska daysiin. Walaalahay ayaa tihiin, waan ii ceshinayaa. Aniba hadaa qaldan waa ii ceshan lahedeen, waan nii maqlaa ogtihiin. Marka iska daaya qaladka. Marka Abay Muniirana waxaad tiraahdeen naga raali noqo qofkii wax usoo qoray oo keliya. Intii wanaag usoo qortayna waa maasha Allah, aadaan ugu farxay. Intii wax soo qortayna waxaan iga codsanayaa inaan mar dambe u laabanin, insha Allah. Abay Muniira iyo Abay Qamar iyo Abay Faatmana, maasha Allah, waxaan leeyahay aada mahadsantihiin, jasaakallahu kheyr. Sidaa noo soo booqateen, sidaa noo soo salaanteen, malaa'igna soo salaantay idinkana insha Allah. Aadaan iga mahad celinayaa 100%. Waxaan leeyahay insha Allah mar kale waa is arki doonaa. Aadan iga mahad celinayaa insha Allah. Mar kalena insha Allah haddaa oo insha Allah musha ka baxo mar kale insha Allah inaan asumo ayaan jeclahay insha Allah. Mar kalena waa is arki doonaa. Aadaan mahadsantihiin. Mar kale anigoo baashaaleyno, anigoo qosleyno, insha Allah na arki doontiin. Marka maasha Allah, aadan iga mahad celinaya. Waxaan usoo fariistay oo isoo kasoo xanaaqay waa commentiyada oo walaalahay soo qoreen, laakiin insha Allah inaan mar dambe ula laaban doonin ayaan rajeynayaa, oona waxyaaba qaldan dambena aan soo qori doonin. Marka iska daaya insha Allah. Walaalaheenana gabdho waa gabdho aada u wanaagsan waaye, waad ogtihiin, maasha Allah, youtuber waaye, waad ogtihiin, waa la socotiin. Sida waxyaaba qaldan ugu soo qoraysiin inaad deysiin waaye oo sintiin. Dadka waa la sima maahane lama kala saarsaaro. Waa dad walaalo oo maasha Allah isku xiran waaye, waad socotiin, janaaladoodana waad ogtihiin. Sababta ah waxyaaba qaldan usoo qoraysiin ayaan ka xumaaday. Marka yaan igu dheeraanin, waxaan leeyahay iska daaya qaladka, dadka walaalihiinana waxyaaba qaldan ha usoo qorin insha Allah. Qofkii wax kuu sheegay ayaa wanaag qofku jecel ah, qofka ku rabin wuxuu ku leeyahay naga tag uu ku dhahayaa. Laakiin ani badanaa commentiyada qaldanaa waan dileeday runtii, inaa dadka sii arkaanaan diidayay. Commentiyada qaldanaayo dhan badanaa waan dilay, waxyaaba gadaal laga soo qoro ku jira, laakiin intii badneed oo waqti hore lasoo qoraya dhan badanaa waan dileeday. Waxaana u dileeday inaa dadka kaleetana oon ku dadayinin waxyaaba qaldan ayna soo qorin, sidaas darteed u dadileedayo. Marka aadan umahadsantihiin daawashadiina, jasakallahu kheyr. Aadan iga mahadcelinaya dhammaantiina. Intii xumaa soo qortay idinkana waxaan iga codsanaya inaa iska daysiin. Intii wanaag soo qortayna aadan iga mahadcelinaya, jasakallahu kheyr dhammaantiina.
Abaa Muniira iyo Abaa Qamar iyo Abaa Faatmana, idinkana waxaan leeyahay aada mahadsantihiin, jasaakallahu kheyr. Insha Allah mar kalena is arki doonaa. Aadaan ugu farxay kulankiina, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan leeyahay dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.